Kulligood waa kuwii lahaa waddan baanu ku dhex jirnay, dowlad baanu lahayn, lacag baanu macaashaynay, carruurta waxbay noo baranaysay, nolol baanu haysanay, waanagaa kabna lulayna kabna laalaadinna, waa kuwii lahaa. Ma gumaysi baad ku jirta? War inta meel laguu dhisay, inta isbitaal laguu dhisay, inta GMC bahalkii laguu dhisay, dumarka lagaga umuriy, inta jaamacad laguu dhisay, war ma nolosheed haysatay? Waddankaagiibu ahaa, Burcaad lahayd oo Hargeysaad lahayd.
War ma ka baxday?
Maxaa kuu soo koobay Laascaanooda qura? Burcaad lahayd oo Hargeysaad lahayd, dadku walaalahaa bay ahaayeen.
War ma ka baxday hadalkii?
Soomaad garan? Inta lagu waalay ayaa lagu yidhi in halkan lagugu qabsadaa waa gumaysi. Xadkani waa been, xadku sax buu ahaa, gumaysina kumaad jirin. Xadkanna aad tidhahdo annaga Ingiriisna muu gumaysan iyo gumaysi iyo gaala ma yeelaan iska dhaadhiciseenna, wallaahi banaad habeen xoroobin. Imikadan baa waxaanaad ku jirto waalidanaad ku jirtaan, imikadan bay ficil gumaysi tahay.
Dee hadalka ka baxaaye, soo koob hadalka oo ka bax.
De horta fahan, horta ha messageka kaala hadlayo.
No, waa Fahmaya. War inagu burkay ka boodaba waa isla fahmaynaaye. Waxay la tahay laysay bahalkii aade. War nimiyow horta.
Abti, waxaan kuu sheegayaa.
War niyow horta, niyow may maqlaysaa?
Awal marka sidaa usoo galaa baan odhan jiray abtigay iyo abti aan odhan jiray, halkaa qalbigay xanuuni jiray. Maalin dhawata qolo aan la hadlay ayaan kaga caloolgaay, soomaad garan?
Horta nimayow. Horta
Anigu nin reer Buuhoodlaa baan ahay, run baan kuu sheegaya, Habar Yoonis baan ahay, laakiin reer Buuhoodlay dhalay, soomaad garan? Laakiin waxaad noqoteen nooc kalaad noqoteen, reerkii dhalay ee gobtahaa ee nasabka ahaa ee aan ku faani jirnay ee naqaanayba ma tiidinba, masiibo kalaa kasoo dhex baxday meesha.
Horta Maya, wixii abti dhalasho ah iyo ma garanaysaa ah, de wixii dhaltooye ah waa barteedii, laakiin waxa aynu isku hayno waa wax kale. Niyow horta, niyow, Somaliland annagaa horta Laascaanood iyo ilaa Tukaraq geynay, intaana annagaa hor soconay dagaal kuma ay qabsan Laascaanood.
Waan ogey.
Ummad caadiya baanu moodaynay oo caadiya oo wax lala yeelan karo oo ummad caadiya oo dad caadiya oo bid qabo oo aan xanuun qabin. Ingiriis waa kuu soo dhaafay, weliba Ingiriis baad iiga bilowday. Ingiriis niyow horta dhulkeenna mana bixin karo, lagumana xeer goosan karo, waxna lagama soo qaadi karo.
Maxaad waayo aan kaa dhex midhka aan kaa dhex galo.
Inaad
Wuu bixiyey dhulkeena reserve area laydhaaynu wada lahayn ee Soomaali sooci lahayd ee reer hawdkeenu lahaa ilaa xodayaan degaaye heedhe.
Aniga ma maqlay.
Maxaad u aqbashay kaayaga kan u diidaysaa kaa? Maxaad Xadkan maxaad u aqbashay Buuhoodle mara ee ku kala qaybiy weliba kuwa reer Laascaanood badii reer Buuhoodle tahay.
Aniga ma maqlay. Buufinayna kaana waa ka baacinaynaa aade, kaasba waa la mid weeye, muxuu dhaamaa? Dhegayso niyow, anigu dad Soomaaliya ciday doonaan ha kala ahaadeen, intay isu yimaadeen ayay wax wada qorteen oo wax ku heshiiyeen oo dhaheen intaas haddaynu inagu qaybtaa waqooyi nahay waxbaynu wada yeelanaynaa, sidaasaa wax inooga dhaxaynayaan, sidaasaynu wax u wada leenahay, waa wax la garan karo. Laakiin Ingiriis baa halkaa xariiq marsaday oo dhulka yimi oo tiibaan ku xeergoosanaya. Horta qadaf baa niyo u arkaa arrintaa kow ah.
Waad khaldantay, waxaad ku khaldantay baan kuu sheegaya.
Maya,
Midkaa horta intaanad dhaafin, midkaa intaanad dhaafin abti, bal eeg kownka dhane intaa leeg, kownka intaa leeg ee intaas oo boqol oo dowladood Haadhe, idhegeysadee, ilaa adigu jin ma tihidoo waxaan dunida ka dhicin oo laga aqbalin ma keeni karto, lagaa yeeli maaye.
Markayga.
Kownka intaa leeg baan ku idhi ee intaas oo dowladood ka jiraan, xuduudooda Ingiriis baa dhigay. Runta haddaad doonayso.
Aniga Ingiriis aniga laguma xeergoynayo aniga dhulkayga xuduud.
Dee waa lagu xeergooye, waad ku khasban tahay, waad ku khasban tahay xuduudda soodigaa imika waa ku khasban maaha. Waar soo kan soo kan reer Biciid yahan.
Inaan Ingiriis dhulkayga aan lagu Ee dhegeyso haahe, waxyaaba badan baad ka soo sheekaysay niyow. Waxa weeye warnimayow, haddaad saa ku timaadeen horta taasi waa taasoo wata Ingiriis, waa halkaa iyada iga dhig. Ta kale ee ah imaanshaha Sool iyo nawaaxigeeda daatuka rag, niyow, annagu dad caadiya oo caafimaad qaba oo la dhaho xadaaradda Soomaalidu waxay ka mid dadka waqooyiga ka soo jeeda ayaa ka mid a ayaanu idin moodaynay, laakiin waxaad noqoteen ciilqabayaal xun oo uurka tima ku haysta oo ilaamaya halka kan iyo waagi faqash baa sida tana iyo wax kasta kula soo hortaagan oo dhib kasta halkan iyo wax kasta
Reerkan waa iska hadlaan mogtaa reerkan xitaa markay hadlayaan waa
Ida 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 maye.
Ay markay ku hadlayaan la yaabana.
Baxar buu ku jiraa daa iska
Horta nimankii lagu dilay Laascaanood yaa dilay? Bal weydiin.
Anaa waa qodobkan usoo socday, sug sug kuwiina.
Soco.
Ida ida.
Gaabka ayaa wax u dilay, idinka unbaa wax u dile.
Saad ammaantii oo dhan u wada socotaan buu fiidkii madaxa kuu soo doobanaya, malkhabad kuugu soo xidhanaya. Ma cid kale asaa wuxuu disha malkhabad kuugu soo duubanaya, maasuu baf maasuu dhahayaa tiir baa naga baxay, tusaale muuqda inta lan ka soo wareego oo shanna u xidhayaa eriyaday joogeenoo waxa weeye hawshay ka dambeeyeen ha la soo baadho, Hargeysa ha loo diro, iyadoo gobolku maxkamad leeyahay, golo deegaan leeyahay, wax kasta leeyahay, tii dhexe leeyahay, tii gobolka leeyahay, Hargeysa lagu soo baadho. Ane Hargeysa maxay ahayd? Ma diin islaam baa taalla?
Hal su'aal baan abti kuu sheegaya, dhegeyso. Eeg, saddex arrimood oo abtiyaashay sanadkaa maanta isugu yimid, Soomaalidu u badan tahay markeeda koowaad, laakiin meesha ay utunta dhigatay ugu daran tahay ay carro Dhulbaanto tahay. Saddex arrimood mar haddii Ilaahay ummad isugu keeno, cidhibgo iyo eedaad baa u dambeeya. Run baan kuu sheegaya, saddexdaasaan kuu sheegaya. Kow.
Maxaa cidhibgo iyo eedeedku yahay?
Anaa ku maya, saddexda keenayaan kuu sheegaya, saddexda cidhibgo'a iyo eedaadka keena ciddii lahaataba ee aan calaamadahoodii anigoo cid aan idinka jecelay aanay jirin Ilaahay isugu kin keenay. Kow, xog la'aan aydan dunida waxa ka dhacaya ba iyo taatoona kala socon. Labo, jahli xaddhaaf ah oo aqoon darro ah. Saddex, qab aad mooddo kii Fircoon oo idinkoo ba iyo ta ahayn samaawaadka aad isla joogtaan oo wax walba nin reer hebelaan ahay, nin hebela baan ahay, yacni Fircoon uma kibra saad u kibirtaan.
Oo maxaa Tayda maxaa u diiday? Adba waa tirahdaaye, maxaa adba waa tirahdaaye tayda
Waxay yidhahdeen saddexdaba caddayntoodan markaa ku tusaya, saddexdaba caddayntoodan ku tusaya. Wareedhe, dunida waxa ka jira marka ummad nabad ku nool oo barwaaqo ku jirta oo Ilaahay mahaddii joogta ayaa dunida maanta waxa ka dhaca inta loo soo qayilo.
War Ilaahay mahadi xagee laga tegey? Waar reerku waa kabaalqaadnaaye, kabaalqaad buu wallaahi ku jira. Ilaahay mahadi wallaahi bay habeenkuma uu seexan kabaalqaad caadiya.
Horta in yaris horta qodobka in yar isug abti, wax weeye haddaad intan wax qodob aan adiga isleeyahay ha anfaco anigoo leh maaha, waxaan maskaxdaada ku duleynaya maaha, waa waxaan isleeyahay.
Waar labadiiba waa daasheeni.
Waar may bari
Hadalka dadka kalena siiya de sibaad u yar calcalaysa adigu dhagarow waa ninkani.
waan siinaya, sugiraade ninka waxaan rabaa inaan mar yar fahansiiyo. War dunida waxa ka jira
Waa ninka waxba aan fahamsiine, iska taga dhe. Dadkan maxaad adigu la calcalaysaa baas?
Waar calaacal maaha, ina dhegeyso, wax baanu fahansiinaynaaye. War dadka
Waar waxba aan fahamsiinayna, waxaan leenahay iska taga.
Oday, ma lay maqlaa? Aan oday, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Waar bal horta
Inaadeer Dhulbaanto, inaadeer Dhulbaanto wax ma fahansiin kartid hadaami jahligan jahli ka baxaaya maahane.
waryaahe, dadkan la dilayey ee madaxa duubanaya intooda badan Dhulbahantaa laayay. Run baan kuu sheegaya, waanad ogeyd oo kii ugu dambeeyey markay is yidhaahdeen waa siyaasad jirta oo adduunyada muddo dheer ka jirtay, markay is yidhaahdeen dadka kiciddoodii weli heerkaa doonayseen may gaadhin, odaygii gabyaaga ahaa, ilaa naxariisee, muxuu ahaa, Jaamac Kediye ayay dileen. Waad og tihiinoo dhegahaaga iyo quluubtaadaba way og tahay. Afarta inanee dilay laba ka mida adeer ruma waxuu ahaa Garaad Cali baa u ahaa. Magtii waydinkii kala qaatay, waan is ogeydeen. Yacni daalinimo ka weyni ma jirto kiisas sidaa u cadcad oo idinka idinku cad marka Somaliland iyo Isaaq dusha ka saartaan ee aad weliba cudurdaar aad ku soo duushaan aad ka dhigataan, ta aad ku cirib go'aysaana waa taasoo midhan. Waan ka baxay.
Niyo horta mid baan kuu sheegayaa.
Walaa taasanaa og odaygii gebyi jire gabyaaga ahaa inay iyagu dileen, taas waa wallahi markhaatiyan ka ah.
Ukaadi ukaadi adigu waduun war uma haysid inaadeer, ukaadi.
Maanaa adduun war u hayn mise adiga?
Ah, war uma haysid, ukaadi. War niyow, may maqlaysaa?
Ayu waaye, aflagaadada iska qaadanaya, soco waaye, dee reerkii baa tahay marnaaye reer mar reer maran maxaa ka hadlay ayay ku soco.
Ha de ha inta adiga ka Ha war niyow, horta may maqlaysaa inaadeerow? Waxaan ku weydiiyey, haddaanu annagu ka dambeynay oo dadka aanu layn jirnay, maxaanu haddeer u layn weynay oo aanu madaxa ugu soo duuban weynay oo
Wallaahi waa taa in badan iska disheen hayaa.
Ya.
Wallaahi intii 15-kii sannadood nala joogteen, intii idinka dhimatay intaanu imanka idinka maqnay labada sanad iyo barhkaa, intaa iska disheen baa ka badan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Wanaga tiradooda wada haynaa.
Ma jirto. Warniyo horta taa waxba kama jiraan oo taa dee lagu gelin maayo, anaa ku ogba oo arrintaasi ku geli mayso, miidaama dhagamale baaba.
Bisikii qura dee midhmidh baabaan kugu keenayaa.
Kowdhe niyow, waxaas oo siyaasad ah iyo dadka la isku handaraabayay iyo isku handaraabka iyo meesha in dowlad wax u eg ama maamul ah ay ka jiraan, niman yahow buuraheed imaanayo
Hey, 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 hey. Waryaa, handarabka jooji. Handarabka jooji, meesha Habar Jeclo kugula jirtee.
War Habar Jeclo maxay tahay? Isaaqa caadigaa baanu la hadlaynaa, bas Habar Jeclo ka sheekaynaysaa aadniyo.
Habar Jeclalayna ka hadal.
Ukaadi ninkaa Habar Jeclow.
Areedha hadalka war hadalka dadka u qaybiya ma garanaysaan?
Ha, Habar Jeclo kuleeyahay, Habar Jecla mamaya dad baa u naqaan, adaa dad u yaqaane.
Aad baan idin salaamaya.
Dee war nin quraa meesha jooga.
Areedha dee ninkan baan sheegaya
Ana haddaba dadku ma aqaano, ana dadku ma aqaano moogta.
10 nin quraa inagala joogee.
War adeer aamu, adeer gacaliya ka ahow, Habar Jeclo ka ahow, Habar Jeclada ka sheekanaysa ka ahow, halkaa ka fadhi.
waraay hadalka inoo qaybiyo laysma jiireen, nin walba saddexdaada ka hadal.
Burcaawi bal hala siiyo Burcaawi.
Mee Burcaawi anaa ka soo horreeyey walaale.
Yaa ka soo horeeyay?
Hadal hadal waaye.
Haragwaafi baa ka soo horreeyey.
Dee hadal waaye hadal.
Harawaafiyaan sheegaya adiga
Haa, hayeen abtood maansante horta niyow eeg.
Laakiin Handaraab ha soo qada ha qadin madaxweynehii hore moogta.
Araayada hadalkala dhegaysta inaad hadalka siiya, waqti shaqaa ku jirnaa, dadku waqti yar bay helaane. Muhiimaddu waxa weeyaan
Geeskeygii ha soo hadal qaadin geeskeygii Muuse Bixi ha soo hadal qaadin.
waar niyow horta laba nin baan iminka dhegaysanayo, ninba si gaar u hadlayey.
Handaraab handaraab waxaa.
Nimayow, arrinkan uu Dhaanjar ka hadlayey, run haddaad doonaysaan, hadda 2025 baa lagu jiraa, adduunyadii way qaawan tahay. Nin Donald Trump la yidhahdaa yimi, adduunyadii o dhan way qaawan tahay. Qaawanaantana in laysla fahmaa muhiima. Nimankan Sool jooga, weliba Sool Bari, eeg, Sool Bari Laascaanood berigeeda jooga, boqolkiiba Laascaanood gacanta waxay ku haystaan 25%. Ninka walaalkii yiri iska tagna, adigoo ka fog ha u yeedhin, waayo walaalkii baa yidhi waa nin naga taga. Nimankaa Puntland jooga ee Majeerteen ayaa yidhi warnibayo maxaad doonaysaan? Maamul baanu doonaynaa. Cirka la qabta bay yidhahdeen. Waayo waxay ogaadeen inay dhimbiil daba sidaan oo dhimbiishani Puntland oo dhan gubayso. Way iska xakameeyeen. Innaga lafteennu waxaynu u baahan in la iska xakameeyo, in loo yeedho looma baahna, waayo dee balaayo afka lagama dhowro. Waxaa loo baahan yahay inaan iska xakamayno. Weliba anigu waxaan ku talin lahaa dadka ha laga xidho gate, sida geedhka Mexico kale ha laga xidho gate oo yaani Somaliland imanin.
Dee horta waxaaba
Waa run oo Maraykanka wuu ka xirtay, Mexico ka xirtay, waana gobol ka mid ah.
Haa, waayo waa fawdo.
Waana ka xireen.
Eeg, Mexico waa fawdo, fawdo weyn.
Waa dad fawda ah, waa sax.
Marka Laascaanood ilaa Ingiriiskii fawday ahayd, waa meel fawda ah.
Waan kula qabaa inaadan, anigu waan kula qabaa arrinkaas.
Waa meel madaxda lagu laayo, waa meel fawda ah, waa meel ummadda.
Anigaygaasaa la qabaa, waa ninkii ugu talada fiicnaa oo Isaaqa ninkaas maba tala xumaba.
Haa, markaa muhiimaddu waxa weeyaan,
Anaaba la qaba. Inaar ma lay maqlaa, ma lay maqlaa.
nimankaas ha la daayo, nimankaas ha la daayo, Somaliland iyay u tegin, nabad ha lala qaato, ha la daayo, deegaankooda yaan la gelin. Deegaanay leeyihiin Somaliland, ama nin Isaaqi ama nin Diri, deegaanay leeyihiin yuu gelin, ha loo daayo deegaankooda. Ninka waalani hadduu maryo xidhaa oo yidhaahdo maryaban xidhee uu Somaliland kusoo noqonaya, annagu waxaan leenahay naga jooga macal. Hadday imanka yidhahaan Somaliland baan rabnaa, waxaan leenahay naga jooga, annagu idama rabno walaalayaal.
waa in loo diidaa.
Waayo Somalilandnimadu maaha reer, maaha, waa qaran weeye. Somaliland waa qaran weeye. Haddii Hargeysa quri soo hadho, Hargeysaa qarana. Muhiimadana Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, Hargeysa iyo Xamar baa looga taliya. Adduunku waa baawar weeye, Xamar iyo Hargeysa looga taliya. Xamar way ku luga'een, waxba kuma hayaan. Hartiyoo dhani Xamar, nimankii Daarood Xamar waxba kuma hayaan bay imaka, baawarba kuma leh, sababtoo baawarkoodii waxay kusoo ururiyeen balaas Caanood. Adeeg baawar kalaba malaba. Innagaa nimi, innaga Hargeysa waa baawar weeye. Ha ilaawina Hargeysa waxa weeya waa baawar, waa baawarkii labaad ee ummadda Soomaalidu ay shanta Soomaalida, waa baawarkii labaad weeye. Marka Somaliland waa qaran, way jiraysaa, weligeed bay jiraysaa. In dad 25% deegaan yaroo 25%, 25% Sool haystoo le waxaan rabnaa qaran. Dee qaran calan baad sidataa, system baad wadataa, systemkaaga annagu waanu kuu daynay, nidaamka iyaga noo daa, ha noogu imanin. Imanka iyagaa soo eeg, iyagaa imika dagaal weerara soo qaada, waxay rabaan un in la yidhaahdo un Somaliland iyo waxa isdilaya Dhulbahante. Intaasay doonayaan in Somaliland sharafta ay kaga ciyaaraan. Somalilandna way fahamsan tahay. Maalin walba way soo yaacayaan, way sii yaacayaan, way soo yaacayaan, way sii yaacayaan. Haddaynu ninku dagaal ka joojino, Puntland bay la dagaalamayaan, ma istaagayaanba, meel bay isma taagayaan. Puntlandna way og tahay. Markaa nimankaas Somaliland xaaraan bay ka yihiin, kuma soo noqonayaan, mana soo gelayaan. Kuwa halkan jooga Hargeysana waxaan leenahay, kuwa Hargeysa jooga waxaan leenahay, kuwaasi gobonnimay ku joogaan, waa dad magana, gobonnimay ku joogaan Hargeysa, hadday wasiir yahay iyo haddii ay xildhibaan yihiin.
Sawdiga hadda kuwa hor le yaa gobonnimaha habeen horena kuwii Kuwii kuu godobabay ba habeen weeraraysay aade ood weerartay aade.
Muud galinaada, muud gal cawal baa kuwa inala jooga waa niman hablaynaga qaba. Waa niman martiya, Hargeysa marti bay ku yihiin, waa niman
Maxaa la weeraray?
Dhinaca Baashay.
martiya. Waar muud galinaada, waa niman martiya, martinimadaanu ogol lahay. Haddii wasiir waa qofka qaxoontiyo dee ay ka noqday wasiir waa noqon ninka Ingiriiska oo kale iyo dee Maraykan iyo wadamadan, wadamada Yurubta iyo dee dad ajnabi waa wasiir way ka yihiin, wax fara badan bay ka qabtaan. Kuwaasoo kalun bay leeyihiin kuwa Hargeysa jooga waa dad ajnabiya, laakiin wadada anaga noo shaqaynayo oo martiya. Hadday iska tagaanna waxaan leenahay waa iska taga, hadday joogaanna dee martiniin bay nagula joogeen oo culays bay nagu hayeen. Marka waxaan leenahay dadkaas Somaliland kuma soo noqonayaan, hana baryina, barya ma jirto. Hana baryina, Somalilandna kusoo noqon maayaan.
Ma jirto.
Marka horeba cashuur baa nagaga baxaysay iyo dhaqaale.
War waa sax weeye horta niyow.
Waka.
In yar baa dhiman kuwa xaggaa jooga aad soo diraysid, marba aad leedahay meelhebley ka soo socdaan iyo reer hebel bay metelayaana, iska soo baace.
Absolutely.
Waxaad tidhahdaa aada dhulkiinni, intaadana gidaar ku xidho, ama aroortii ha lagu aqoonsado ama 100 qarni ha kugu qaadato, kuma gabo habeenkaa in adeer kowdhe. Anna kuuma soo socdo, waxna kula yeelan maayo in adeer, adna ima mateshid, isku umadna ma nihin. Meeshaadana ku xidho gidaar. Bal intaa wax ka
Ha, laakiin meelaan leeyahay iyo dabac kaa gelin.
Anigu ma intaan leeyahay balood mitir, haddaan leeyahay mitirkaygu waa rabaa.
Dee waa marka eeg meeshaad leedahay rab, laakiin meel aanad lahayn haddaad tiraa waan rabaa, waad ku dabar go'aysaa una ogow.
De maniga sidayaa dabar go'aya inagoo dhan ba isku dabar.
Maya. Sanaag Sanaag Isaaqii hoos joogayaan Dhulbaante.
Qolka waa laynila saaran yahay idinkuna dadka
Ama waa dhamaynaynaa, ama waa dhamaynaynaa, ama Sanaag way hoos joogayaan ayagoo weliba ayagoo weliba dulaysanay hoos joogayaan Sanaag.
War waxaan war waxaan may maqlaysaa, may maqlaysaa? Halo, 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 halo.
Ha.
Anigu waxaan dagaal uma aqaano. Dagaalka rag baa ku dhimanaya, geel la kala qaadayo.
Iyar siiya iyar
Dadku markay kala qaxaan ee geel la kala qaado iyo adhiga ayaan dagaal u aqaanaa, mogta. Dadkan geelay caabudaan iyo adhiga. Marka geel iyo adhiga la kala qaado
War xaashaa lila, waxaa idin oran
iyar siiya,
ee xoolaa la cuno.
mayno, waa is haynaa
iyar siiya.
War isku degaan, war isku degaan baynu nahay, isku degaan baynu nahay, isku degaan baynu nahay.
oo sida kale warka
Marka geel la kala qaadana.
Ina Sanaag waxaa waaye amarka dowladda Somaliland ku joogaysa.
anigu ku oran maayo xoolay caabudaan iyo geel bay caabudaan, laakiinse waxaanu isku haynaa afkaar kale ayaynu isku haynaa.
Anaa ka tegaysa.
Kowdhe, taana xaashaa lila, anigu ku oran maayo xooluu caabudaa iyo dibi buu caabudaa iyo lo' buu caabudaa, laakiin waxaanu isku haynaa afkaar kale.
May maqashaan, may maqashaan?
Niyow naadarow, waxa weeye anigu haddaan mitir leeyahay mitirkaygu waa u baahanahay, haddii kale waa isku akhriseegaynaa wixii gudo
Dee inanka weydiiye intee dhul kaa maqan weydiiye, in dhul imika miyuu kaa maqan yahay weydiiye.
Manaa u sheegaya dee igu hadalka igu soo wareejiya.
ma maqnaan waaye, adaaba markhaanti ka ah, adaa idinkoo dhan baa markhaanti ka ah.
Inaad armay maqashaa ninkaaga iyo dadkaana daawanaya 70-ka qof ku dhow iyo dadkaa saaran baa salaamaya.
Soo daa, soo daa inaad.
Inaadeera waxa kala jirta laba dhul baa kala jira. Dhulna waa dhulkii ka go'ay Soomaaliya inteedii kale Somaliland baa la idhahdaa.
Bal
Dhulna waxa la idhahdaa waa dhulka Isaaq baa la idhahdaa. Laba dhul baa kala jira. Isaaqna muu kala bara labada dhul. Dhulkii Somaliland la odhan jiray markii Soomaaliya aan isku ahayn dhulka Somaliland 27% baa Somaliland la idhahdaa. Inta kala soo hadha waa koonfurta. Xuduudka Somaliland haddaba laba gobol baa laisku khilaafsan yahay, mid waxa weeyaan Sanaag, midna waa Sool. Xuduudka Sool waa la wada garanaya, waa Yoocada, reer Sheekh Isxaaq waa yaqaanaan dhinaca Somaliland xuduudkeeda markaa eego. Xuduudka kale ee gobolka Sanaagna waxa weeyaan waa Ceeldafaar, waa Boosaaso hoosteeda. Dhulka Isaaq baa kuu soo hadhay. Dhulka Isaaq markii waqooyiga loo yimaado oo 27% dhulka ahaa, 18 Isaaq baa iskale. Eeg sidaa in loo fahmo weeyaan. Dhulka Isaaq leeyahay markuu 18 yahay, sagaal baa soo hadhay. Sagaalkii kale waxa weeyaan waa Sabroon iyo Harti weeyaan. Sanaag baa soo hadhay. Gobolka la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan Sanaag. Sanaag odaygii Ismaaciil Daarood iyo Doombiro waa ku aasan yihiin, waa la isla ogyihi. Sheekh Isxaaqna waa ku aasan yihiin. Laakiin Sanaag waxay kala tahay bariyo galbeed bay kala tahay. Ragganna hal heshiis baa khaldo. Heshiiskii la gaadhay haddii Ilaahay ku run yahay 93 ragga heshiiskaasaa khaldaa. Heshiiskaasina wuxuu ahaa niman intii dagaalku markuu ku dhacay dagaalka nina waa adkaadaa nina waa jabaa. Isaaq markuu dowladdii Soomaaliya jebiyey waxaa jirtay in dee bililiqa dhacdo oo wax la bililiqaysto. Dee ninkii adkaada be wax waa bililiqaysanaya, waa khasab. Dadkii hantida ku lahaa Ceergaabee, Warsangeli iyo Dhulbahanta lahaa waa ka yaaceen. Nina Fiqifli iyo Laascaanood buu qabtay, nina wuxuu qabtay Baran iyo Boosaasu qabtay. Eeg, Waa la soo noqday, odayaashii waxay dhan ma kala maaranay, maxaan sameynaa? Dadkii deegaankaa degnaa reer Sheekh Isxaaq waxa la yidhi idinkuna iska soo celiya dhulka, annaguna adhi hebla ayaanu la sii baxsanay baan celinayna. Waa intaasunba, heshiis weyn maaha, waana wada nool yihiin raggii, qabna waa dhimatay. Marka haddaan halkaa arrinka ka gudbo, Ceergaabaa imanaysaa. Ceergaaba afar jihay leedaho: bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Laba iska daa, waqooyi iyo galbeed iska daa, waa reer Sheekh Isxaaq. Muudgal Xasanow, laba jiha layskuma haysto gobolka Sanaag. Eeg dhinaca waqooyiga, reer Sheekh Isxaaq baa degan, awowgood baa ku aasan oo daaliyo dhinaca xaggaasay xigtaa, oo dhinaca layskuma haysto. Galbeedna layskuma haysto, dee Somaliland waa ta dhisto wadoon iyo wax mashaariic ka jiraan. Laakiin waxaa meesha waalaya xuduudan aan la leenahay Warsangeli iyo aynu la leenahay Dhulbahante. Dhulbahanta hadduu ku qancayay, haddaanu ku qancayn, gobolka fiqigu fuliyuu kasoo galaa, waa 2% ka noqonaya gobolka. Hadda ma fahanti dadka, laakiin majority-ga gobolka oo inala dega waxa weeyaan waa Warsangeli. Warsangelina odhan kari mayno dee magaaladii ma degtaan. Ceergaaba waxa weeyaan waa capital city, magaalada gobol bay caasimada taho, waa la degaya, cid walba waa degaysaa. Marka xalku muxuu noqonayaa? Xalku waxa weeyaan iminka Somaliland hadday dhahdo wadahadalba, horta dagaalka waxa ka muhiimsan wadahadalka mar walba. Wadahadalka haddii
Looma jeedo kaase.
Aan u dhamaystiro, way tegaysaa dagaalka oo dagaalkana ninkii reerka oo horaya may maqashaan?
Aad iyo aad, ku soco.
Wadahadal weeyaan. Somaliland dhinaceeda haddaan eego, dee muhiimad weyn baa ugu jirta wadahadal.